Welcome to Hiiraan TV.
Shirkadda laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee dekadaha maamusha ee magaceeda DP World yidhaahdo ayaa ka wareegaysa dekada Berbera oo horey loogu heshiiyey inay maalgelin ku sameyso, waxaanay u wareeganaysaa dhinaca dalka Eritrea. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Shirkadda maamusha dekedaha lagana leeyahay Imaaraadka Carabta ee DP World ayaa qorshaynaysa inay ka guurto dekedda Berbera ee Somaliland oo heshiis saddex geesood ah ay ku joogto, sida ay inoo sheegeen ilo xog ogaala. Shirkadda DP World ayaa sanadkii hore waxaa dalka sharci loogu mamnuucayo soo saaray Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, balse weli meelo dalka ka mid ah oo ay ugu horreeyaan dekedaha Boosaaso iyo Berbera ayay ka shaqaysaa. Qorshaha ay shirkadda ugu guuraysa Berbera ayaan ka soo xiganay ilo ka agdhow dhinacyada uu heshiiska dekeddaasi Berbera u dhexeeya ee Somaliland, Itoobiya iyo sidoo kale shirkadda laga leeyahay Imaaraadka ee DP World. Wararka ayaa sheegaya inuu socdo qorshe uu maamulka isbeddelka wada ee Itoobiya uu doonayo in dib u eegis lagu sameeyo heshiiska ay qaybta ka yihiin ee Berbera, lagana hadlay sidoo kale madaxda shirkaddaasi. Kulamo u dhexeeya dhinacyada qaar ee heshiiska qaybta ka ah ayaa looga hadlay isbeddelka, waxaana qorshaha qayb ka noqonaysa in Itoobiya iyo DP World ay iskaga baxaan heshiiska Berbera ee ay Somaliland kula jiraan. Taa beddelkeed heshiiska Berbera loo wareejiyo waa dekedda Asaba ee Eritrea, waa Eritrea ku taalla. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa safarkii uu dhowaan Muqdisho ku yimid kadib waxa uu gaaray Dubai, xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo waxyaabaha uu madaxda kala hadlay ay ka mid tahay, sida la sheegayo, sidii uu suuq ugu heli lahaa dekadihiisa. Toddobaadyada ugu horreeya ee sanadka cusub ee birito dhalanaya ayaana lagu wadaa in isbeddelkaasi uu dhaco oo Dubai ay ka beddelato Berbera una guurto dekedda Asaba ee Eritrea, sida ay sheegeen ilaah aan warkan ka soo xiganay oo ka gaabsaday inaan codkooda iyo magacoodaba warbaahinta u adeegsanno.
Waa mahadsantahay, Cabdiqani. Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa waxaa loo aqoonsaday idaacadda ugu wanaagsaneyd sanadkan dhammaanaya ee 2018. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sanadkan sii dhammaanaya ee 2018 loo aqoonsaday warbaahinta ugu wanaagsan ee Muqdisho, kadib markii ay guul ka soo holisay tartan la dhex dhigay dhowr xarumo warbaahineed oo Muqdisho ku yaala. Munaasabad lagu abaalmarinayo guulaystayaasha 16 weji oo tartanku lahaa si online ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo martisharaf kale oo madasha lagu casuumay. Tartankan oo ahaa mid online ah ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu ogaanayo halka uu gaarsiisan yahay howsha ay qabtaan sharikadaha iyo shakhsiyaadka tartanka qaybta ka ahaa, waxaana xusid mudan inuu ahaa mid lagu codeynayo baraha bulshada qaab online ah. Shabakadda wararka Kulmiye oo ah maqalbaahiyaha aynu iminka idinkala hadlayno ayaa qayb ka ahaa tartan si gaar ah loo dhexdhigay warbaahinta Muqdisho ka howlgala, waxaana KNN ay gaartay guusha iyadoona heshay tirada codadka la dhiibtay oo 50,000 kor u dhaafaya, waxaana sidaasi loogu aqoonsaday warbaahinta ugu wanaagsan uguna dhagaysiga iyo hoosha wanaagsan sannadkan 2018. Sheekh Cali Wajiis, la taliyaha dhanka arrimaha diinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kana mid ah culimmada Soomaaliyeed, ayaa madasha xafladda guulaha iyo abaalmarinada lagu soo bandhigaya waxa uu ka sheegay in uu sugayay guusha KNN, filashadiisuna ay u rumowday marka lasoo hordhigay warqadda ay ku qoran yihiin sharikadaha iyo shakhsiyaadka hal abuurkooda uu guulaystay. Waxa uuna soo dhoweeyey guusha KNN ay gaartay, waxa uuna carabka ku dhuftay inay u qalanto in lagu tilmaamo KNN warbaahinta ugu wanaagsan sannadkan 2018.
Waxaan jeclahay in aan runtii markaan soo kacayay ee aan maqlay idaacadda ugu wanaagsan, idaacadda maskaxdayda ku jirtay. Waxaa marka guul ah inay idii ay noqoto lafteeda, aadan ugu faraxsanahay. Marka waxa waaye idaacadda ugu wanaagsan looguna dhegaysiga badan yahay, aniguna anugu dhegaysi badanahay, ninka maamulana uu yahay saaxiibkayga koowaad, abwaanka weyn, waa Raadiyo Kulmiye. Raadiyo Kulmiye. Aad aad ayaad umahadsantihi.
Dhinaca kale, Naaji Axmed Maxamuud oo ah guddoomiyaha sharikadda Muqdisho Awards Ayaa KNN ugu hambalyeeyey guushan ay gaadhay, waxa uuna si qoto dheer dhanka kale uu kaga hadlay sida aynu ku hananay. Si gaar ah ayuuna munaasabadda kadib ula hadlay Raadiyo Kulmiye. Tartankan guusha xagga warbaahinta ay ka soo hollisay Raadiyo Kulmiye.
Muqdisho Award waa barnaamij sanadlaah oo markii ugu horeysay magaalada Muqdisho aan ka qabanno. Insha Allahu sanad walba mar ayuu dhici doonaa. Muqdisho Award waxay ku dhacday barnaamij la soo doortay, ay guddi ka soo shaqeeyeen dadka tartamaayo. Ilaa iyo dhowr iyo 80 qofoodaa tartamay, 16 qeybood ayay ahayd abaalmarinada loo tartamayey. Waxay u dhacday qaab codeen online oo laga codeeyey website-ka abaalmarinta ee Muqdisho Award. Dhammaan waxaa markaasi ka qayb qaatay codeyn gaaraysa ilaa iyo dhowr milyan oo qof, oo wax la yaab leh ay noqotay in barnaamij la qabanayo intaasoo qofood ay ka codeeyaan ayaa waxay ahayd wax la yaab leh oo macquulgal ahayd. Markaas waxaa anaga guulaystayaasha aan ku xulanay kadib codeynta dadka ayaa lagu abaalmariyey ee ka soo baxday qofkii mudnaa in la sanadkan la abaalmariyo. Sidaas ayaa 16-kaas qofood lagu abaalmariyey. Burhaanow, horta waxaa tartamay ku dhawaad toddoba idaacadoodaa tartamay. Category-gaas keliya ama qaybtaas raadiyaha ugu wanaagsan magaalada Muqdisho, runtii horta ma dhihi karo intaasoo codoo hela, ma sheegi karo because natiijada hadda si sax uma haayo oo waxaan diidaya inaan ku qaldamo. Laakiin qaybtaas keliya wax la yaab leh noqotay, 50,000 oo qof aa ka qayb qaadatay in ay raadiyo ay doortaan ay u codeeyaan. Marka guulaystayaashana waxaa noqotay Kulmiyo. Marka aadaa umahadsantihiin, hambalya idin leeyahay. Kulmiyo waxaan leeyahay, insha Allahu guushiina waa guusheena. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka idaacadaha kalena inay tusaale u noqoto oo sidiinoo kaleeto insha Allah sanadada soo socdana inaan helno kuwo kaleeto sidiin u dhiiran insha Allah.
Ka sukow waxaa guulaystay laguna abaalmariyey madasha dhakhtarka ugu wanaagsan, isbitaalka ugu wanaagsan, waryaha ugu wanaagsan, ciyaaryahanka ugu wanaagsan, garsooraha ugu wanaagsan. Waxaa sidoo kale tartankan qayb ka ahaa ganacsadaha ugu da'da yar oo noqday wiil 12 sano jir ah, kaa oo ka ganacsanayay miisaan dadku ay ku cabbiraan culayskooda. Waxa uuna ilaa xiliyada dambe ee habeenkii ah oo la fadhin jiray xeebta Liido. Waa guul KNN ay kaga gacan sarrayso warbaahinta inteeda kale ee Muqdisho ka howlgala marka loo eego guusha maanta ay hanatay.
Canshuur, waa mahadsan tahay. Koox hubaysan ayaa saaka sargaal ka tirsanaa militariga Soomaaliya waxa ay ku dileen meel u dhow saldhigga degmada Waaberi, gaar ahaanna xaafadda Horseed la yidhaahdo. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Gaashaanle Dhexe Cabdi Maxamed Culusow Cabdimadoobe. Kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen. Ciidamada ammaanka oo goobtaasi tagay dilka kadibna waxay halkaasi ka sameeyeen baaritaano. Inta badan magaalada Muqdisho waayahan waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo lala beegsado saraakiil, askar, ciidan iyo weliba dad shacaba intaba.
Markana aan eegno wararka gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu eedeeyey amni xumida ka jirta degmadaasi. Axmed Abuukar Sabriye wariyaheena ayaa gobolkaas warkan inooga soo diray.
Ururka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee ka dhisan gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa ku eedeeyey maamulka degmada Afgooye in ay ka gaabiyeen wax ka qabashada xaaladda amni ee degmada. Gudoomiyaha ururkaasi Cabdi Abuukar Cali oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmada Afgooye ay ku dhaliilayaan wax ka qabasho la'aanta xaaladda amni ee degmada iyo sidoo kale in ay dayaceen ammaanka guud ee degmada Afgooye. Waxa uu sidoo kale sheegay in maamulka degmada Afgooye ay iyagu mas'uuliyaddeeda qaadayaan cid walba oo ay dhibaato u soo gaarto sababo la xiriira amni daro.
Waxaana dhihi karnaa oon sheegi karnaa in ay maamulkii degmada Afgoy iyo gobolka Shabeellada Hoose qaybta amniga ay aad uga gaabiyeen hawshooda amniga. Wiilkan habeen garab labada ninaa la dilay, waa shaqaynayan, shaqo qaran ay ku jireen, shaqo qaranaa lagu dilay. Mas'uuliyaddeed yaa qaadi kara hadda? Waxaa qaadi kara dadkii maamulka ahay, ninkaasoo qaadi kara male mas'uuliyadda. Iyagaana ka rabnaa inay ka jawaabaan. Degmada Afgoye waxay ka gaabisay xagga amniga. Amniga ayaana ku haysanaa inay gaabiyeen shaqadii ay lahaayeen.
Muddooyinkan dambe waxaa degmada Afgooye ku soo badanayay dilalka qorshaysan oo ay geystaan kooxaha hubaysan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii kooxo hubaysan ay bartamaha suuqa khudaarta ee degmada Afgooye ku dileen laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qof kaloo shacab ahaa kana mid ahayd habeenka khudaarta ka ganacsata. Axmed Abuukar Sabriye, idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Iminkana Puntland aan eegno. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa lagu wadaa maanta in si rasmi ah loogu dhawaaqo, waxaana markaa kadib ay yeelan doonaan kulankoodii ugu horreeyey. Cumar Maxamed Soomane ha inoo faahfaahiyo warkan.
Munaasabadan lagu dhawaaqayo xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa xilligan ka socota magaalada Garowe, waxaana madasha lagaga dhawaaqayo xildhibaanada ku sugan xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka cusub ee maamulka Puntland. Ciidamada amniga magaalada Garowe ayaa ku sugan goobta xafladda ay ka socoto, kuwaasoo xaqiijinaya amniga madasha xildhibaanada lagaga dhawaaqayo. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland oo dhan ayaa isha ku haya hawshan ku dhawaaqista, waxaana maanta si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa 66 xubnood ee xildhibaanada baarlamanka ka mid ah iyo beelaha ay ku matali doonaan kuraasta baarlamanka maamulka Puntland. Xildhibaanadan ay guddiga ku dhawaaqi doonaan goordhow ayaa caadiyan waxay ka koobnaan doonaan 66 xildhibaan, waxaana ay yihiin kuwa soo dooran doona guddoonka iyo xafiisyada ugu sarreeya maamulka Puntland. Sida ilo xog ogaala ay u xaqiijiyeen idaacadda Kulmiye, waxaa weli jira ismaandhaaf iyo khilaaf ka taagan xubnaha qaar ee beelaha ay soo xuleen, kuwaasoo doonaya inay ka mid noqdaan kuraasta golaha wakiilada maamulka Puntland, iyadoo isimada qaar ay xilligan shirarkana gaargaara ay magaalada Garowe kula leeyihiin guddiga xalinta khilaafaadka si loo xaliyo tabashooyinka ay qabaan beelaha qaar. Xukuumadda ee wakhtigeeda uu gabagabada ku dhow yahay ayaa dhankeeda waxaa lagu eedeeyey in ay faragelin ku hayso soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada, iyadoo ay jiraan digniino ay arrintaasi ku aadan oo ay jeedinayaan musharaxiinta iyo mas'uuliyiin horay xilal uga soo qabtay gudaha Puntland. Si kastaba ha ahaatee, 5 sano ka hor maanta oo kale, 31-ka bisha 12aad ama Disembar, ayay ahayd markii guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada ay soo saareen liiska xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada, xilligaas oo ay talada haysay xukuumaddii Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole.
Qorshe la doonayo in si guud loogu meelmariyo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ka hor saqda dhexe ee caawa ayaa socda, iyadoona shalay ay meel mariyeen golaha shacabka. Golaha aqalka sare ayaa hadda waxa ay leeyihiin kulan ay uga doodayaan miisaaniyadda laguna doonayo in lagu ansixiyo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa kadib aqalka sare inuu saxiixo caawa si ay u dhaqan gasho miisaaniyadda sanadka cusub ee 2019 oo ay saacado kooban uun naga xigaan.
Iminkana Shabeellada Dhexe. Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ku baxay deegaano hoostaga gobolkaasi ama gobolka Shabeellada Dhexe si ay u dhammeeyaan colaad u dhexaysa beela ku dagaalamaya deegaankaasi. Waryaheena Yuusuf Abuukar Ibraahim ayaa warkaana Jowhar nooga soo diray.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Hirshabeelle iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta ku baxay colaad muddooyinkanba ka taagnay deegaanka Gumurow oo hoostaga degmada Raagaceelle una dhexaysay laba beel oo walaalo ah islamarkaana wadadega deegaankaasi. Colaadda ayaa soo taagnayd muddo dheer, waxaana loo saaray guddi isu soo dhoweeya labada dhinac, iyadoo maantana mas'uuliyiinta ay u tageen sidii loo dhammayn lahaa colaadda islamarkaana heshiis buuxa loo gaari lahaa. Colaadda labada dhinac waxay salka ku haysaa dhulbeereed, iyadoo dhowr jeer dagaallo dad ay ku dhinteen ay dhex mareen labada dhinac ee ishaysa, sida uu idaacadda Kulmiye u sheegay xildhibaan Zakariya Muumin Hilowle oo ka mid ah mas'uuliyiinta tegay deegaanka colaadda ay ka jirtay.
Waxaa warbixinta ku helnay in dhul uu ka bilowday buuqa, haddana guddi ayaa loo xil saaray. Guddigiyaan rabnaa marka inaan natiijada la wadaagno, haddii mid wax ku oola noqoto, haddii markaasi mid wax sii fogeynayso ay noqotona. Kolley hadda waxaa nagu weheliyey safarkeena ka xildhibaan ahaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka. Isaga ayaa marka ka maamul ahaan aan u daynaynaa, annagana waa ugu garab istaagaynaa si oo go'aan uga qaato oo miro dhal ah oo dadka iyo dalkaba dan u ah.
Waxaa hadda socda kulamo ay mas'uuliyiinta la qaadanayaan labada dhinac ee colaadda ay u dhexayso, iyagoo kala hadlaya tabashooyinka ay qabaan, sida uu mar kale sheegayo xildhibaan Zakariya Muumin Hilowle.
Haddana waxaan ku jirnaa wadahadalkii oo waxaan la fadhinaa odayadii labada dhinac. Wax fiican inaan mar walba aan u taagnaano ka maamul ahaan iyo ka xildhibaan ahaan. Dadkuna dad hadda nabad oo diidan ma ahan. Waxaa noo qabyadahna insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan wax wanaagsan intii ay dhisan tahay. Wax badan ayay la kulantay colaado ah, haddii ahaan lahayd gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan inta hadda ani aan xogta ku hayo waxay ku guuleysatay colaado badan damiinkooda, inkastoo qaar hadda ay aloosan yihiin. Insha Allah waxaana weydiin doonaa dhammaan mas'uuliyiinta Hirshabeelle, ayagoo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyayaasha gobolka, Inay ka wada shaqayn doonaan sidii dadka ay ku matalaan gobolada ee nabad waarta ugu soo hogi lahaayeen.
Meelo badan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka mid ah waxaa muddooyinkanba ka jiray colaad beeleed u dhexeeya beelo oo wadaag ah, iyadoo inta badanna beelaha ay isku qabsadaan dhulbeereed. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wada dadaallo uu ku daminayo colaadaha ka jira gobolka. Yuusuf Abubakar Keenan, Shabeellaha Dhexe.
Warka duhur ee KNN ayaad dhegeysanaysaan. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan, balse markaan.
Ayaa sababay khasaaraha soo gaaray dad badan oo rayida. Dhimashada ayaa kor u dhaaftay 68 ruux kadib markii daadad xoog leh oo dabaale wata ay ku dhufteen qaybo ka mid a waddanka Filibiin. 57 ka mid a dadka dhintay waxay ku sugnaayeen magaalada Manila ee caasimadda u ah, halka 11 ruux oo kalena ay ku dhinteen jasiiradda Samar la yidhaahdo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda. Dad ku dhow 17 ruux ayaa ilaa hadda raqdooda ruuxooda la la'yahay, halka dad ka badan 40,000 oo ruuxna ay isaga barkaceen guryihii ay deganaayeen, sida uu sheegay xafiiska difaaca shacabka ee dalka Filibiin. Dadka ku dhintay iyo kuwa lagu waayey dabeelaha ku dhaca ama ka dhaca waddanka Filibiin ayaa lagu sheegay inay gaarayaan 7,360 ruux laga soo bilaabo ilaa iyo sanadkii 2013-kii.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dibadbaxyo waaweyn ayaa waxa ay ka dhaceen dalka Israel, kuwaas oo looga soo horjeedo wasiir ka tirsan dowladda Jordan oo la sheegay in uu ku istaagay calanka Israel. Dowladda Israel waxa ay sheegtay in ay cabasho u gudbisay dowladda Jordan, taas oo ay kaga ashtakoonayso wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Jordan oo lagu eedeeyey in uu dul maray calanka dowladda Israel. Maamulka Yahuudda ayaa u yeeray safiirkooda u fadhiya dalka Jordan si ay baaritaano dheeraad ah loogu sameeyo sawirada lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo tusinaya wasiirka oo ku dul taagan calanka Israel. Wadamada Israel iyo Jordan ayaa sanadkii 1994-tii waxa ay kala saxiixdeen heshiis nabadeed, laakiin waxaanan jirin wax xiriir caalami oo ka dhexeeya wadamada Jordan iyo Israel waqti ay isku maandhaafsan yihiin labada dal qadiyadda Falastiiniyiinta. Guud ahaana warkeenii duhurnimo oo Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen waa naga intaa. Cidda warkeena uu seego radiokulmiye.net ayay ka heli kartaa.
Welcome